Caawa halkan aan joogno waa waddada Via Moscow oo u dhaxayso degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Waxaa halkan ka socdo ololo ballaaran oo caawa si wanaagsan loo soo agaasimay oo mataqaanaa kaalin wanaagsan ka qaateen waaxda gaadiidka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka ee maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo shacabweynaha labada degmo, degmada Xamar Jajab iyo degmada Waaberi. Waxaa halkan ka dhacay kambeyn aad u wacan. Saac xilligan aan joogno waxaan howshan mataqaanaa wadnaa aan ku nadiifinayno waddadan oo mataqaanaa ka shaqaynayno bacaadkii iyo mataqaanaa howlihii kale ee qashin aruurinta iyo nadaafaddii guud inaan ka samayno. Run ahaantii waa howl ididiidan leh oo aad u wanaagsan, mataqaanaa aadna u rajaynayno mataqaanaa inay joogto noqoto. Waxaa halkan caawa nooga dhalatay dhiirigelin aad u wacan oo ay mataqaanaa shaqada ku wacan tahay in habeenkii la shaqeeyo, bulshaweynteena iska kaashato sidii waddooyinkan ay mataqaanaa u nadiifin laheeday. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinaynaa laamaha amniga, laamaha mataqaanaa qayb taliyaasha booliiska iyo taliyayaasha nabad sugidda.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir, iyo haweenweynaha iyo dhallinyarada labada degmo ee Xamarjajab iyo Waaberi. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinaynaa hay-adaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda oo aan la'aantood shaqadan ay qabsoomi lahayn. Sidoo kale waxaa iyagana mahad ballaaran aan u jeedinaynaa waaxda gaadiidka dowladda hoose oo kaalin mugla ka qaatay nadaafaddan aan maanta ka qabanayno, caawa ka qabanayno labada degmo ee Waaberi iyo Xamarjajab. Waa shaqadii noola idmaday, cid aan mahadnaq iyo ammaan uga rabna ma leh. Waa shaqadii maamul gobolka Banaadir oo noo soo idmaday, qayb ka mida 1% aan isleenahay inaan qabannay, 99%na ay noo dhiman tahay. Insha Allahu dadaalka meeshaan ka sii wadaynaa. Labada degmo ee Waaberi iyo Xamarjajab waa laba degmo mataananeh. Waxaa naga dhexeeya suuqyada, waxaa naga dhexeeya guurka, wax walbaa naga dhexeeyo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad
Mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo runtii aan isleeyahay waxay bilaabeen weji cusub oo nadaafadda looga qayb qaadanayo. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo dib ugu soo celiyey gaadiidkii degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku shaqaysanayeen, oo ah baabuurta iska rogayaasha oo maaragta aan isleeyahay baahi badan ay u qabeen degmooyinka. Sidoo kale qalabka cusub oo aan maaragta hay-ad keenin oo cid kale noogu deeqin, laakiin qasnada dowladda hoose canshuurta dadka laga soo ururiyey agabkii lagu iibiyey in lagu shaqeeyo, ayadana waa guul kaloo la taaban karo. Waaxda gaadiidka, waaxda nadaafadda, maamulka iyo madaxda labada degmo iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo aad u danaynayso, ayadoo og baahida degmada, iyadoo og xaaladda maaragtay ay ku nooshahay degmo. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, waa ku mahadsan tahay xilligan in la xaaqo waddadan. Waa go'aan ayada ay gaartay oo ay qaadatay, waayo shaqada arrimaha bulshada laga rabo waxay tahay ummadda canshuurta laga qaada in dib loogu celiyo. Laakiin waxaan rabnaa guddoomiye, waxa meesha xaqaya waa hooyooyin. Waad u jeedaa Maamo Culey waa hooyo 80 jir ah, saaka shaqaday gashay ayadoo volunteer ah oo aan dhaqaale qaadanaynin ayay waddanku ay u xaaqayaan. Waxaan rabaa anoo u mahad celinaya laamaha amniga, booliska iyo nabad sugidda iyo bahda saxaafaddaba guud ahaan. Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Haweenka labada degmo iyo dhallinyarada labada degmo iyo guud ahaanba madaxdooda waa u mahad celinaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay guddoomiye, haddaan la ganaaxin qof intuu lugaha isdul saarta 20 jir ah ama gabar ku ganacsanayso ama nin ku iibinaya kabar oo jaad ku gadaayo, cadaalad ma aha. Intii loo xaaqo in loo nadiifiyo baabuurta la kiciyo cadaalad ma aha.
Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Aan isweeshano walaalayaal.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee inay waqtiga la jooga ee tahay waqti aan la soo koobi karin, nadaafadda u taagan bahda saxaafadda, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, Gaar ahaan booliiska waxaan mahad ugu jeedinaa caawa shaqada ay la qabteen, shaqa la soo koobi kara maahan. Booliiska wuxuu u dhow yahay bulshada. Waan idinkaga mahad celinaa shaqada ay qabateen caawa degmada aa u qaba, labada degma aa u qabateen oo walaalaha ah. Labada guddoomiye ku-xigeen ee arrimaha bulshada ee degmada Waaberi iyo Xamar Jajab iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Dhammaan bulshaweynta reer Xamar Jajab iyo Waaberi, gabdhaha har iyo habeen u taagan iskaa wax u qabsiga. Waan ognahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaad taariikhda waa idiin xuseysaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badanna aan ka bedeli doono haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Xaq iyo xaquuq wixii lagu leeyahay waa dadaalaynaa, waana raadinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad u taagnaatiin waddankan, idinkaa iska leh, cid kaloo sugaaya ma lahan. Dalkaaneed weligiis iskaa wax u qabsiyaa lagu dhisay, iskaa wax u qabsiyaa loogu shaqayn jiray. Ma ahan in la yidhaahdo dhibaatada jirta waa ognahay, laakiin iskaa wax u qabsiga waa in la adkeeyaa. Ani caawa waxaan u taaganahay inaan mar kastana waxaan u taaganahay maalintiina xafiisyadaan ugu shaqeeyaa bulshada, habeenkiina waxaan u taaganahay inaan nadaafadda kala shaqeeya degmooyinka. Degmo walbana saanaan u tagaa, degmo walbana saanaan nadaafadeeda ugu qaybgalaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmooyinka waxaan iyagana ka codsanaa inay nadaafadda igala shaqeeyaan, gacan weyna ay iga siiyaan, maadaama qalabkii nadaafadda dhammaystiran gobolka Banaadir uu keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, qalabkii uu keenay in loogu shaqeeyo bulshada ku nool degmooyinka, ee degmooyinkana sida loogu talagalay ay ugu shaqeeyaan. Gaariyada maxaa la dhahay degmooyinka la siiyey sidoo kale inay ka baxaan gaarihana la siiyo ee gaarigooda iyagoo haystay bulshada ugu adeegi karaan. Iyagana waxaan rabaa inay waajibaadkii in la marsiiyo. Waxaan kaloo
Danta guud ilaasho, dafacaya ciido, isku duuban baanahay. Urdaacado, danta guud ilaasho, dafacaya ciido, isku duuban baanahay. Kamadaalna howshe waan diyaadanaa, kamadaalna howshe waan dulqaadanaa. Dadka cadowga lagu dilo, dadka lagu badbaasho, dooxisaane. Dadka cadowga lagu dilo, dadka lagu badbaasho, dooxisaane. Waxaan doonayaa, doonayaa, dib socod dhammaan daba dhig, inaan daba jarnaa. Waxaan doonaynaa, doonaynaa, dib socod dhammaan daba dhig, inaan daba jarnaa.
Waxaan kaloo u mahad celinaa waaxda gaadiidka ee gobolka Banaadir iyo shirkadda Eeko oo caawa iyadana shaqadan culus aan wadno ee qayb ka qaateen. Iyagana waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin, waajibaadka oo loo idmaday waa iyagana. Dhammaanteena waxaan u taagannahay shaqadii nala idmaday oo nala magacaabay. Ma ahan shaqo oo qaran, waa waxaan u taagannahay teetalkeedaana wadanaa inaan bulshada u adeegnaa nala magacaabay, nala magacaabin inaan annaga adeegano. Waxaana diyaar u ahay saacad walba, waqti walba inaan u adeego bulshada. Canshuurta laga qaado bulshadana in loogu adeego. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay canshuurta laga qaado bulshada.